Yani waa ereyo anu aan fahmi waayo meesha laga keenay. Nimankan waxbay bislaysanayaan, ereyada ay isticmaalayaan waa ereyo, ma garanaysaa, keliya ah war hana lala fadhiisto. Xaq baana lagu leeyahay, ay u leeyihiin in lala fadhiisto, in la qanciyo, in waxa weeye doorashada sida ay, ma garanaysaa, dhex u noqoto, si wada ogola loo galo, in wax layska weydiiyo. Laakiin arrin imaaradan oo lala ordayo, war anagoo Fadhiyo taageersan baan ogoleyn. Xaqiiqdu waa taa weeye. Marka anigo dadkan Fadhiyo dhalinyarada badan ee aadka u taageersan, laftirkiinu bahasha Fadhiya waa soo baxayaa, misana inoo dejiya. Dadkani waa dadkeenii, waxba ma kala nihin. Shalay waxaan innagaa wada dhisanay, cid inooma dhisin, Xasanna inooma dhisin, Mulaaxna inooma dhisin, mid kale oo meel kale ka yimaada inooma dhisin. Innagaa isku nimi, innagaa waxeenna waxa weeye Soomaali oo kala badh naga soo horjeeda waxeenna yabyabanay. Haddana innaga unbaa laynooga baahan yahay inaynu socodsiino, cid kale waxba uguma baahnin. Marka niman yahow, innagu waa isqancinanaa, waa isla fadhiisananaa. Wasiirka arrimaha guduhu xaq buu u leeyahay inuu warqadaa soo saaro, waa warqad sharciya bay ahayd. Taa beddelkeeda misena inuu la fadhiisto kudladda mucaaradka ee iyaguna han kale, xaq buu u leeyahay, waana la fadhiisan doonaa, waa arki doontaan. Marka yuu war idinka tegin kelmadan ah waxbaa burburaya iyo waxbaa la isdilayaa iyo waxbaa kala cararaya. Waa kelmado cadowgu aada usoo isticmaalay. Kelmadaha idinku aad isticmaalaysaan joojiya. Bahashan hadda way dhismatay, ilkaheedii bay ku taagan tahay, wax khaldan ma jiraan. Doorashadana waa laisku qaban karaa. Waxaan hadday wax xumaadaan, innaga un bayna dhan bay naga wada xumaanayaan. Kuwan meelaha waxay nooga soo sheegaya doodaha inagala qaybgelaya ee cadowga ama nacabka ah ee jecelba inay waxaan inaga kala kacdo, iyagu mar walba dan uma ah, laakiin waxaan inaga unbay dan inoo tahay. Inaguna waxaynu xaq isugu leenahay inaan isla fadhiisano. Nin wax duminaya inuu jiro maanta u malayn maayo, nin walba wuu isagaa iska tanaasuli doona, laakiin xaq waxay u leenahay nimankaa wax tabanaya in lala fadhiisto. Waadna arki doontaan indhihiinoo shana lala fadhiisan doonaa. Marka yuusan hadal idinka tegin. Madaxweynaha Fadhiyana inuu soo baxayo way iska caddahay, laakiin misena waxaan ku celinaynaa raggaa lala fadhiisto. Xooshna waxaan leenahay, adeerow, waxa weeye adiga laftirkaagu deganaan muuji, deganaan muuji. Wixii dastuurka ku ogol yahay waad leedahay, laakiin annaga nama qaadsiin kartid. Waxaan annagaa samaysanay, annagoo noo ay noo jirto aad noo timi dowladda Soomaaliya, xil baad lagu soo igmaday, sharciga wax ka baxsan naguma lihid. Annagaa u sheegaynaa intaa kala gaban mayno. Taladana dhulkay taallaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan hadallada iyo waxyaabahan aan dhex marsanayo. Waxaan markaa hadal kusoo gabagabeynayaa, war nimankana waa la qancinayaa, waana la isla fadhiisanaya, doorashadana waa la qabanayaa, tiitiidkuna waa imaanayaa. Muranka dee doorashada le bahashu karkeeday leedahay. Sida haddaba aynu kuleelka usoo dhaafnay markii maamulka la dhamaystirayay ayaa doorashadana laysugu qabanaya. Qabashadaasna waa wax yaroo soo dhammaanaya weeye. Arrimo kale oo aa ogtihiina way jiraan oo dee dalku difaac buu u baahan yahay oo dagaal iyo waxbaa baaba laga walacsan yahay. Marka dadkiina waa iska qaylinaya, buuqa iska samaysanaya ee waxaan jirin hawada uga yeedhanaya. War waxaasi meel ma jiraan. Laascaanood baa la wada joogaa, waana la isla fadhiisanayaa. Wixii tabasho qabana waa la qancinayaa, doorashaduna waa inoo dhacaysaa si nabadgelyo ah. Laakiin hadallada inooga imaanaya dibadda ee waxbaa dumaya iyo waxbaa burburaya, kelmadaha inaad idinku soo qaadataan runtii waxay idinku tahay nacasnimo, hangaabnimo. Dad wax kasta loo yeedhin karo, wax kasta lagu shuban karo inaad tihiin bay muujinaysaa. Aad baa idiin salaamaya.
War Cali Dhuux ma joogtaa? Mahadsantahay.
War ma maqlaysaa, Dayaxow? Way salaamayaa, waa Sheekh Cali Dhuux Garad oo ku salaamaya adiga iyo inta golaha saaranba. Warniyow horta bahashi waa dhagaxowdayo, waxaa isku haystaan ma garan maysaan. Warniyow bahashan horta dadka inta kale waa doorasho malxiisiin siyaasadeed weeye, marka laga reebo ninka xukunka joogay ee Firdhiye iyo Jamaal Maxamed Xasan mooyaane. Kulankan maantana Jamaal Maxamed Xasan baa ka dambeeyey. Dadkan waxba ma oga. Dowladdii mandate bay heshay, arrintuna haddeerta waxaa la isku haystaa waa doorasho. Maadaama doorasho la isku haysto, saddex xisbi baa meesha ku dagaalamaya: xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya oo Firdhiye wata, iyo xisbi Nabad iyo Nolola oo Jamaal Maxamed Xasan ka socdo, oo hadhow tooda haddii uu xukunka kusoo baxo 90 digri doorashada intay wareegto ay Jamaal Maxamed Nabad iyo Nolol hoos tegayso. Xisbina waa xisbigan Cabsaa Khaliife ee ninka la dhaho Deni iyo Ninkii la odhan jiray bahalkan ay taageerayaan Ciro oo wataan oo doonaya inuu xukunka kusoo baxo. Ninka la dhaho Jamaal Maxamed Xasan markaa dowladda Soomaaliya isagaa iska ilaalinaya, wuuna ku saxan yahay arrimahan uu samaynayo. Xukun maxaa la dhahaa, kulankii maantana isagaa ka dambeeya, xaq buu u leeyahay. Mideeda kale wuxuu ku gorgortamuu haystaa ninka la dhaho Jamaal. Cabdisaaq Khaliif isaga wuxuu ku gorgortamo ma haysto oo buudka lagula tuman lahaa, waa la dulmari lahaa. Laakiin haddeerta Firdhiye wuu ku khasban yahay doorashada inuu dhulka dhigo, in ii sheeg la wada hadlana waa ku khasban yahay. Dowladda Soomaaliyana doorasho wada wadar ogol ah oo la isla doonayo oo nimanka tartamaya ama kooxaha mucaaradka dhulka loo dhigay inay meesha ka qabato way ku khasban tahay. Cidna uma afduubi karto Firdhiye. Ninka la dhaho Cali Xoosh ma doorashada uma afduubi karo. Jamaal Maxamed Xasan waa musharax, wuxuuna musharax u yahay in uu ii sheeg deegaamadan xukumo. Hadhow tolo xukunka hadduu kusoo baxana Xasan Sheekh Maxamuud baa iska ilaalinaya oo Jamaal waa nin nabad iyo nolol ah. Cabsaha Khaliif oo isaguna Deni iyo taageeraya bahalkan. Hor doorashada waxaa la isku haystaa waa intaa. Xukunkii maantana, kulankii maantana ninka la dhaho Cabsaha Khaliif kama dambeyne, waxaa ka dambeeyey Jamaal Maxamed Xasan. Dadkan markaa caayaya ee le war horgal baa meesha soo galay iyo horgalladan iyo waxaan la sheegayo, war ninka bahasha horgal cid walba oo xukunka isu soo taagtaa dee horgal ma aha. Jamaal anuu meeshu horgal ku noqday garan maayo. Waxa la dhaho dadkuna waxa la isku hayo inay ogaadaan baa fiican. War cidna qori isma haysto, cidna isma haysatee, waxa la isku haystaa waa doorasho. Dowladdana haddeertu wax dumaya ma jira, waa dowlad maandheer leh oo kasoo gudubtay marxaladihii ad adkaa. Dowladda Soomaaliya la isku haysto mucaarad iyo muxaafid la kala ahaa, waana wax xaq loo leeyahay in markaa Firdhiya uu isagu tiim doonaya inay isaga soo saaraan ama Cali Xoosh iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay Firdhiye doorashadu afduubaan. Dee ma afduubi karaan oo way ku khasban yihiin in Jamaal doorashada dhulka loo dhigo. Jamaalle wuxuu ku gorgortamo buu haystaayo, dee reerkiisii oo dhan buu haystaa. Cabsaaq wuxuu ku gorgortami lahaa isagu ma haysto ama musharaxiinta kale ee mucaaradka, sababta wuxuu iyagu ku gorgortami lahaa ninka la dhaho Firdhiya haysta. Hadhow doorashadan Firdhiye iyo waxaa iskugu imaanaya Jamaal Maxamed Xasan. Hadhow labadaa nin mid ka mid aana qaadaya oo madaxweyne noqonaya. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in doorashada dhulka loo dhigay, waana lagu khasban yahay. Jamaalle wuxuu uu doonayo iyo qaabka wuxuu doonayo iyo Firdhiya qaabka wuxuu doonayo, qaab wadar ogola oo la isla ogol yahay in doorashada lagu qabto inaadeer dantaa keenaysa, waana la ogol yahay, waana lagu khasban yahay in Jamaal doorashada dhulka loo dhigo. Dadkii hore la isku taagtaagayay ma aha, waa nin miisaanka culus ah, waa nin beeshiisa wata, waa nin mideeda kale dowladdan isaga qudhiisa samata bixin kara oo aan Firdhiye ka dhicin horgal. Hadda waxaan arkayay afhayeenka Firdhiye oo Facebooka ka caayaysa Fahiimo Quujo oo kule balaayaad nagu soo dhex tuurtay Jamaalow. Dadkan inaadeer haddii Jamaal balaayo kusoo dhex tuuray, ma waxaa doonaysa in Firdhiye keliya dadka soo saaro? Qaabka u hadlasaan bedela, qaabka aad waxu mucaaradaysaana bedela. Ninkan Cabsaha Khaliif aad creditka siinaysaana, war Cabsaha Khaliif isagu meesha waxba lama joogo. Marna Deni baa wata, marna ninka la dhaho waxaa ku duulaya Ciro oo doonaya inuu bahasha kusoo baxo. Garaad, intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa niyow naag yaroo jecel duhurkii in la waso oo goosha Tukaraq ugu qoran tahay Inaad dhucushaayr meel walba aan
Naga dhaadheey. Tobantii baa hiid ku gaarsiinaya Cali Dhuuxe, naga daa.
Ninkan siyaasaddiisa ka dhegeysanaya, ninka dumarka caaya.
Caydo ninkaaga siyaasadda iyo arrimaha weyn ka hadlay, muudan ku saaray, muudkaaga iskaga jir. Ninka ka leexdaho baashu.
Garaad, dhuculaha yar hadday hoos iga caayaan, wallahi waa wasaya iyo bilaahi anuu xushmaxshooda.
Cali Dhuuxe naga xushooreenaya. Horta haddaba arrinta horta arrinta halkaa igaga xidha guddida, toobigii guddida halkaasaan kaga gudbay. Laba qodob baa loo guurayaa. Marka hore maxaynu isku wadnay? Sideedda sanatar iyo waxa la yidhaahdo guddida. Guddidu sidaas.
Deexo, Intaadan topiga ka bixin wax yar ma ku darsadaa intaadan ka bixin?
Waan kuu keenayaa saar oo ku salaamaya Suldaan. Laba topic baan kor istaaganaa. Marka waa waxaan la wareejinaya social mediaha, labada naamule xunxune wax isku og iyo Jamaal Maxamed Xasan caawa midhkuu hankiisii siyaasadeed ku gowraca. Waa laba option. Kow, in uu isdhiso waxay mudnayd markii hore sidaynu u wadanay ee ahayd isaga iyo Firdhiya intay meesha yimaadaan, ka ku soo baxaa mooye ka kale inaynu federaal u dirno. Laakiin caawa dhanna odag yaraa ee midgaanka ahaa buu la xuluufan yahay Farnaajo oo halkaa federaalku iskaga bireeyey, dhanna wuxuu la qaxay nimankii tuugada ahaa ee siyaasadda lagaga adkaaday ee ina Khaliifiyo. Laba jeeraba Jamaal wuu dhimanayaa. Haddaba labadaa jeerba Jamaal kursigiisii siyaasadeed iyo hankiisii siyaasadeed, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, gacantiisu isku toogtay. Annagu wax nabad iyo nolol ka socda iyo.
Odayga yaraa Mareexaan ee midgaanka ahaa wax taageeraya iyo wax la xuluufo ah oo berri lagu awrkacsado noo fakin weyniyow. Anigu Jamaal waa watay, laakiin bartaasaan kaga hadha laadaan gaadhiga kaga dejiyey. Waxaa labadaa toobig baynu kor istaagaynaa in wakhtigan xaadirka ah. Anigu waxaan rabay intuu Firdhiye iyo isagu isdhisaan, haddii Jamaal soo baxana Firdhiye aado federaalka, heer federaal. Haddii Firdhiye halkan kusoo baxana ninkan intuu kaadhka maxaa nabadii nolol jeexjeexo federaalka lagala shaqeeyo loo diro. Anigu aragti noocaasaan qabay, laakiin caawa gacantiisu isku bireeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jamaal siyaasi intaa ka weyn baan moodayay. LC ma joogaa? Uu degay. Star soo dhowow Suldaan, caqliga waa kuu xijinaya.
Ani waa dhowahay.
Boqor Buur Madowna inoo dar.
Maayo. Ni horta arrinka Jamaal hal qodob baan ka horta halka qodob ah waa nabad iyo nolol. Horta ninkan waqti xaadirkan wuxuu ku fadhiyaa IGAD buu Soomaaliya ku matelayaa. Cidda soo ansixisay ee booska u dirsatay waa dowladda federaalka Soomaaliya. Hadduu nabad iyo nolol yahay oo gruubka hore ka tirsan yahay, dowladda kalsoonida ma siiseen, booskana ma geyseen, IGADna uma dirteen. Dowladda 6dii bilood ugu dambeeyey ninka maamul dhisidan kala shaqeynayay wuxuu ahaa Jamaal. Dee mashirarkii maamulka Maakhir lagu qabtay Xamar kama warhaysaan. Ninka kala shaqeynayay oo ilaa toddoba shir oo lagu qabtay Xamar dowladda federaalka hawshan la waday number one buu ka ahaa, oo mashirar badan oo Maakhir lagu qabtay magaalada Muqdisho. Arrinka kale, xaaskiisa laftigiisa waa safiirka China. Markii hore waxay ahayd la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dee qof nabad iyo nolol iskumay soo dhiseen, faamilkooda China uma direen oo IGAD uma direen. Horta taas waa iska dacayad raqiisa qoladan Firdhiya bay markii ninka Deni iyo Ciro ay ka dee laga asmici maayo ninkan Deni iyo Ciro ka socdaa. Marka waxay waayeen meel kale oo loo soo maro. Markaa sababtaasaa waxay keentay inay xagga federaalka ay dhahaan waxa wata nabad iyo nolol. Ninkaana nabad iyo nolol ma lama tuso. Federaalkuna haddeer wuxuu u joogaa IGAD, iyagaana soo ansixiyey qodobkan ah. Niyahow, muxuu qoladan mucaaradka isula soo sawiray? Niyahow, nin xildhibaanadiisii la boobayo oo wixii uu deegaankiisa ka yimi ninka la boobayo, inaadeer dee nina kama aamuseen inuu meel u fadhiisto oo xildhibaanadiisii la boobo oo meel fadhiyo usii fadhiyo, hadhowna siiro soo istaago. Ninka yeelaya waayo ninka xildhibaanadiisa oo siiro taagan oo Cali Xoosh qoranayo oo fadhiyo guriga usoo samaystay, intuu meel iska fadhiisto dhahaya: "Niyo anigu qoladaa macaaridkana kuma jiro, fadhiyo waxaa malmalaqday baan kuusii sugayaa, hadhowna siiro baan ka baxaya." Halkaas dee isagaa isbareeyey. Xaq wuxuu u leeyahay wixii uu meesha u yimi iyo xildhibaanadii sidii cadaaladda ahayd haddii laga tegey inuu bayaan soo saaro, meel fiican ka istaago. Optionka kale, inuu ninkan cidna bari maayo, deegaankiisibuu gacan ku dadkiisibuu gacan ku haystaa, deegaankiisibuu ku haystaa, 100% mujtamaciisaa wata. Cay iyo hanfagaad iyo meelo kale oo laga soo caayo iyo waxba oo noqon maayo. Majority-ga deegaankiisa isagaa gacanta ku haya. Haddii meesha wax wanaagsan oo xor iyo xalaal ay kasoo baxaana waa lagu wada qanacsan yahay. Haddii boob iyo cadaalad darro meesha ay kasoo baxaana, niyo nin caana ninkii caana kaga daataan uu isgaranayaa. Intaas niyo kusoo gebagabeynaya, waxay iyo aflagaado iyo musharax kale aan ceebeynaya macaayiya ma jirto.
Yar cayna jirtee, waxaynu ka hadlaynaa dad sharaxaya horta see wax
Hal mar muku daraa, hal mar.
Cayna jirto, waxaynu ka hadlaynaa qof walba miiqaamkiisa siyaasadeed.
Inta yarta. Waa sax, maasha Allah.
Midda kale, Dayaxo, qodobka ilaawsi waxa weeye ninka abwaanka oo saameyntiisa leh baa Warsangeliga badankiisu wataa oo idinku Jamaal baa idin baad meesha duulinaysaan oo yaabanahay anugu.
Horta Dayaxo waa mahadsan Hal mar. Horta waxaan qabi lahaa siyaasiyan, waxaan dhihi lahaa, Dayaxow, siyaasiyan waxaan qabi lahaa in tan Jamaal iyo wixii eedihiisa aan ilaa berri waqti siina 24 saac.
Waay. Sida Cabdi.
Taas waa mid. Tan kale, mas-uuliyiinta ama federaal ha ahaato ama ha ahaato Firdhiye iyo xukuumaddii hore waxyaabo badan oo lasoo tuuray ayay qabteen. Ma u malaynayo inay nooga xanuun badan tahay 50-50 wiil Facebook kusoo qoray erayo in guddiga laga saaro. Waxaad aaminsantihiin inay xanuun badan tahay 50-50. Marka waxyaabaha hadda ay ku dhegan yihiin marka loo fiirsho wixii hore ee laga samata bixiyey dhismaha maamulkan hadda Ee dastuurka leh ee la aqoonsaday iyo wax hadda ay maanta ku dhegan yihiin waa mid qaala darati. Qof in guddi laga saarahay xildhibaanna kugu siyaadi mayso, hal qof xildhibaan kuu codaylahana kaa saari mayso, mid ku diidanaana kugu soo dari mayso. Waa meeshii ugu dambeysay oo ay qabsadaan, waana sababta macnaha keentay in oo sawir la galo, la weyneeyo. Waana iska dabiici dee, eeduhu way dhici karaan markaad muraayaddii aragto iyo meesha wax ku dhammaanayaan. Laakiin waxaa alxamdulilah ya dadka meelaha joogaa, meesha joogaa xildhibaanada waa beela isyaqaana, beel xildhibaan garaadkiisii soo saxiixay ama caaqilkiisii soo saxiixay la ogyahay.